Dadkeenaba Bariga Afrika ku matalo, anoo dhihi karo maanta riyadii aan wax badan riyoonayay 2004kii ilaa hadda markaan kow Soomaaliya uu kusoo dhiiradana imaado ee ii rumowday, idinkana aa u tihiin dadka suurageliya. Run ahaantii, markii kow ee fikradda inaan ku biiro Bariga Africa igu soo dhalatay, waxay ahayd anoo joogo gurigay Nairobi, markii la doortay xubnaha ku matalayo Kenya Bariga Africa. Waxaa anagoo group yar ah sahnay, haddii ay Soomaaliya u suurto gasho in ay ka mid noqoto si buuxdo, kursigaas waa mid aan doonanayo, geed walbana u fuulayo, intaan aqaano oo siyaasiyiin ah, saaxiibo ah, walaalo iyo wiil iyo waalid isku nahabo aan u kaashanaya saan ku heli lahayn. Dalkeena inta badan waxaa lagu qaybsa waa 4.5. Run ahaantii ani ilama xuma oo qof kastaba qof bay matashaa, cid kastana ciday matashaa, laakiin guud ahaan waxaa farxad gaar ii ah inaan dhihi karo 4.5 oo jamaacaha inaan ku matali karo, aanan ka dhalaalin karo gobonimo iyo guul usoo hoyn karno dalkeena. Aan dhihi karo astaanta Soomaaliyeed anoo cid gooni ah ama deegaan gooni ah dhihayna waa matala, aan dhihi karo shanta xidig calankeena ku sawirnaan kasoo dhex muuqan karaa. Soomaalida inta joogto, inta maqan, inta aan anin ka mid ahaan jiro diasporada ah, dhalinyarada hadda waxa ku aaday, gabdhaha, haweenka, dhalinyarada kulligood aan dhihi karo aaminaanta ay igu aaminteen kursigaanayta, insha Allah tacaala inta karaankayga ah iyo aqoontayda ah inaan idinku matali doono. Idinkana waxaa idin leeyahay, la-aantiin meel cid gaaraysa ma laha. Xil waa lagu dhiiban karaa, laakiin garbuu u baahan yahay, dowladuu u baahan yahay, daduu u baahan yahay, waalid iyo wiiluu u baahan yahay, in laysgarab istaagaa u baahannahay. Annaga haddaan Soomaalinahay tiradeena ma badin, laakiin dad tayo leh oo isku tiirsanaayo oo isdhiirogeliyo oo markay dalkooda ka maqan yihiin isjecel, iswalaashto, hiili hoolna isku taagaan nahay. Intaas in lamid ah idinka filanaa, intaasaa idinka sugaa. Marka idinka waxaa iga dhigtiin aan wax naqan karaa, waana hubaal. Marka kulligiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intii aan iloobana ha la iga raali noqdo. Kulligiin waa aad iyo aad mahadsantihiin. Madaxweynahana si gaar ahaan ah aan ugu mahad celinaa. Wax kasta waa qof inuu wax kugu aamino, in aa idinka igu aamintiin madaxweynaheena idinku raacana waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Marna madaxweynahayga, marna saaxiib hoose waan nahay, abtigayna waa yahay. Marka waxaan leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr.